Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddiga doorashooyinka Somaliland, kulankaasoo lagaga wada hadlay u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland ee ku saabsan doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda oo dhowaan dalka ka qabsoomi doona. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdikariin Aadan Cumar. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabahay ka wada hadleen muddadii uu socday kulankaasi ay wada qaateen guddida joogtada ee Golaha Wakiilada iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka Somaliland.
Waxaan halkan u joognaa amaad idiin muuqda guddidii joogtada ahayd ee Golaha Wakiilada iyo komishankii qaranka. Waxaan maanta isugu nimidnay xog waraysi ah shaqadii aan u haynay qaranka, oo aanu wixii aan annagu haynayna si aan ugu darno, wixii ay iyagu hayeenna ay nooga warramaan oo warbixin aan uga siino, ama golihii aan mas-uulka ka ahayn ha noqoto, ama shacabkii aan gobollada kasoo gobollada ka tirsanay aan mas-uulka ahayn ha noqoto. Kolley aad baan u sheekaysanay. Waxaan ku jirnay shirka 2 saacadood iyo saayid. Wax badan baan isla eegnay, wax badan baan isla soo qaadnay. Waxay noo sheegeen inay si fiican oo habsamile oo qurux badan ugu socoto hawshu. Wixii annaguna aan tala haynay waan siinay, wixii dambena inaan ka wada shaqaynaan isla garanay. Kolley inta maanta shirkaygu daaranaa intaasuu ahaa. Aad baad u mahadsantihin.
Waxa aanu kulan la qaadanay xog waraysi ah guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada, guddidaas oo guddoomiyihiisii iyo muxuu ahaa xildhibaanadiiba aanu in muddo ah ka wada hadlaynay qorshaha iyaga iyo muxuu ahaa tallaabooyinka aanu iminka gacanta ku hayno, qodobada aanu gacanta ku hayno iyo tallaabooyinka noo qorshaysan haddii Ilahay ka dhigo. Dhammaan goob goob iyo hadal muxuu aha qodob qodob baanu isdul istaagnay. Waxaanan u sheegnay qorshaha iyaga iyo jadwalkayagu halkuu marayo. Waxaanan ka codsanay inaanu wada shaqayno oo wixii xog ah ama warbixina aanu wadaagno haddii Ilahay ka dhigo. Sidaa la sheegay, doorashooyinkii baa loo dhaqaaqay. Waxaan rajeynayna haddii Ilahay ka dhigo dhammaan bulshada reer Somaliland, saxaafadda, in loo hoggaansamo xeerarka iyo nidaamada inoo yaalla oo commissionka shaqadiisa run ahaantii loo daayo. Wixii issuesahe jirana, waxaa jira qaabab aanu la shaqayno danayaasha siyaasadda, dhammaan xisbiyada iyo ururada, halkaa lasoo mariyo haddii Ilahay ka dhigo, loona jeesto sidii ay inoogu dhici lahayd doorasho xor ah oo xalaal ah oo qurux badan haddii Ilahay ka dhigo.
Golihii wakiilada Somaliland ee aad soo doorateen, anoo ku hadlaya magacooda, inaad runtii ka taxadartaan waxa aad sheegaysaan ee ka sheegaysaan doorasho aad iyo aad iyo aad u runtii saadaal wacan oo qiimo badan lebay ayay noo sheegeen commissionku. Sidaa lagula shaqeeyo, annaguna aanu kula shaqayno.
Khaliil Barraa Urhaan iyo Siciid Jirde, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.